Su-aashaada oo midaan sidee ugu soo baxdaa Cabdicasiis Cabdille oo aad u tagtaa character, markaan kaaga jawaabo, tusaale ahaan oo kale, markii filimka aan fahansanahay scriptigiisa oo habeenkii la iisoo diro, dadka waxaan ahay badanaa xoog ku saaro inaan inta aanan set ka tegin horta ujeeddada ninkan maanta uu yani characterka aan sameyn rabo ujeeddadiisa inaan fahmo.
Si fiican.
Ujeeddooyinkiisa haddaan fahmo oo aan habeenkii oo kale ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, aan soo sameeyo, markaan setka imaado, setkan waxaa imaanaan oo diyaarsan saabir ah. Kadib dadkii set ka shaqeynayaan la kulmayaa, wixii aa la ii marmarinayaa, makeupkii iyo setka. Markii hadhow marka tijaabada ugu horeysa rehearsalka la sameynayo aan saabir ahay. Waxa la isdheer yahay ma aha qofkan, tusaalahaan oo kale, waxa la isdheer yahay ma aha qofkan aqoonta maaha, yani waa inta aad dadaal gelisid. Maanta tusaalahaan oo kale waxaa laga yaabaa qof aanan iskuul soo baran ama aan iskuul aan waxba soo akhrinin, waxaa laga yaabaa in la dhaho, "Niyahow, character lagaa raba inaad samaysid, isaan isaan igu sameyn." Isla markiiba xoog iska saaraa, wixii dadaal u gelinaa. Waxaa arkaysaa adigoo ama class soo qaatay oo drama class soo qaatay oo wixii dhan fahansan, qofkii oo kaa horeeyo ilaa soo. Laakiin waxaa la isdheeri waxaa waaye waxaan inta aa waqti gelisid. Marka badanaa waxaan isku dayaa inaan waqti geliyo characterada oo la ii dhiibo. Saasaa marka waxay igu fududaataa inaan switch dhaho. The moment cut la dhaho camerada oo aan wixii iga dhamaystana, waa isbedelaa, waa xuub siibana, Cabdiciise noqonaa, anoo iska qoslaya, arkaya, iska sheekeynayo.